Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa waxay munaasabadaasi ka dhacday xarunta BFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka soo qayb galay badi shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyey 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalahoo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad iminka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro. Faraqa weyn heer agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed baanu shirkadaha kula doodnay in waxaan ay bixinayaan aanay ahayn, waxay ahayd inay sharci ahaan u bixiyaan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan.
Baynu ahamiyadda koowaad aanu si gaara aynu u saari doonaa oo mudnaanta koowaad aynu siin doonaa, innaga oo dhammays wada tashanayna, isku duuban, dardargelinta waaxyaha dakhli soo saarka qaranka, oo dakhli la'aan qorshayn iyo qaybin iyo horumarin wax badan oo inoo soconaya ma jiro haddii aynaan labada waaxood dhismahooda iyo kobcintooda iyo dardargelintooda aynaan gelin.
Gabagabadii iyagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dhaktar Sacad Cali Shire, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaraddaasi.
Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishiiyo barhkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareed uu ka ahaa agaasimaha. Agaasimaha cusub, Maxamed Cabdi Gurxan, qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaa aan caadi aan ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasaaraddana intii aanu joognay si wanaagsan ayaanu usoo wada shaqaynay. Ilaahayna waxaan uga barayaa meesha kale uu tegayna inuu ku asturo. Agaasimaha gudaha cusub idinku dardaari maayo, laakiin waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan.
Waxaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dhaktar Sacad Cali Shire. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.